Sheegow oo dhibane ah ayaa waxaa laga dhigay qof oo wax oo dhibaateeya laga dhigay. Sheegow oo dhibane kiisasa isku soo aadisteen, kiisas been abuura isku soo aadiseen, kiisas hiraabaysan isku soo aadi oo alhiraabiya ah ayaa la rabaa in Sheegow maxkamad oo beebeen oo dil toogasho lagu xukumo ama oo xabsiga lagu geeyo. Ninkii dhibtii maxay ahayd oo gaadhay waxaa laga dhigoyaa qof asiga dhib oo magaaladaas oo ku warbal. Sheegow waa waxaa haysta nimin la yiraahdo Reer Xaaji Saleebaan iyo sidoo kale Ceer ayaa haysta. Waxay ka rabaan maktii oo Beriil ka dhacday. Beriil dhacdadii ka dhacdayna Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magsiyey, waxooda waa ay qaateen. Maxkamadda bayaankeeda way caddeysay inay Sheegow dil toogash ay ku xukunto. Sheegow inay dul toogash ku xukunto way is caddeysay oo Sheegow dembi uusan lahayn ay dusha ay ka saaraan bannaankay keentay. Annaga sida Yuhuudda oo kale in nagala dhaqmo taas ma aqbaleen. Xamaastii Jareer Weynaa meesha ka dhici doonta Xamar. Xamar waa laga kala tagi doonaa. Dadkan yaala yasin, dadkan wax iskama dhici karaan yaala dhihin, dadkan dhiig ma lahan yaala dhihin. Haddaan Daarood digniin u diraa: Daarood Ismaaciilow, Digil iyo Mirifley, Dirow, Xamar dadkiina kala soo baxsada. Wallaahi ubilaahi utullaahi, Jareer Weyne ciyaarka ma aha.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shalay oo Jimco ahayd waxaa kasoo hor muuqday Genaraal Shegow oo labadii bilood ee ugu dambeeyey gacanta ugu jiray dowladda federaalk Soomaaliya, kadib dagaal ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, halkaasoo ciidamo uu hogaaminayay iyo kuwa booliiska Soomaaliya dagaal uu ku dhex maray. Waxaana ugu dambeyn gacanta kusoo dhigay ciidamada dowladda. Wixii markaasi ka dambeeyey Genaraal Shegow waxa uu ahaa maxkamad suge iyo in cadaalad uu helo. Haddaba shalay ayaa garmaqalkiisa si guud loo wada dhageystay. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxaa laga sugayaa in go-aanka kama dambeynta ah ay dhowaan ku dhawaaqdo. Qadka Skype-ka magaalada Nairobi waxaa hadda si toosa ugu jira siyaasiga caanka ah, waa siyaasi Sidow Macalin Sidow oo u dooda ama u hadla arrimaha beesha Jareerweyne. Sidow, soo dhawow. Marka xiga, maxkamadda shalay waxaan rajeynayaa inaad dhegaysatay iyo eedeymihii loo soo jeediyey generaalka. Sideed u aragtaa marka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Sidoo kale waxaan salaamayaa maamulka iyo agaasinka iyo TV-ga SMS. Idinkana waa idin salaamaa. Sida aan ka warheyno, dhammaan waxaan sugaynay dhegeysiga dacwada kiiska loo heysto Sareeye Guuto Jenaraal Sheegow Axmed Cali, oo yacni shalay ay furmay kiiska qaybtiisa koowaad. Dhammaanteena waan ka warheynay waddadii Sheegow kiiskiisa loo maray inay tahay wadda khaldan soo qabistiisa ama dacwada loo heystay. Iyadoo midaas jirto, shalay haddana waxaa la furay kiiskiisa in oo bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigo waxa asiga uu ku eedeysan yahay. Annaga dhan waa dhegeysanay waddada shalay loo maray ama furitaanka galka koowaad ama qaybta koowaad waxay ahayd mid aad iyo aad u khaldan oo baalmarsan sharciga oo dalka noo yaalo. Kiiskaaseti wuxuu u socdaa kiis qaab oo beeleed oo Sheegow la rabo in oo maxay ahayd oo dembiye uusan lahayn oo dusha laga saaro dhacdooyin oo ka dhaceen Beriile waagii oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweyne ahaa, iyo sidoo kale isla waagaas dhacdooyin ee ka dhaceen magaalada Muqdisho ayaa lagu soo eedeeyey. Sheegow magaalada Muqdisho markuu imaanayay, dowladda iyo dhammaan oo ay ka warheeyeen shir jaraa'id oo Xamar ku qabtay oo annagoo dhan wada joognay. Shirkaasi imaatinkiisa iyo soo dhaweyntiisa odayaasha dhaqanka beelaha Jareerweyne iyo siyaasiyiinta ay u sameeyeen in waddanka dib ugu soo laabto oo kadibna oo ka xoreeya cudowga deegaanada ee ku teedsan ee kasoo jeedaan beelaha Jareerweyne oo la dagaalanka Al-Shabaab. Iyadoo midaas Sheegow arrimahaas oo u yimaada in deegaanadii dib loo xoreeyo ayaa markaa wuxuu joogay 7 bilood ayuu Sheegow magaalada Muqdisho joogay. Joogitaankiisa Sheegow wax arqalado ama dhibaatooyin oo sameynaya hab yaraatee ma jirto. Xildhibaanada way ka warheeyeen, madaxweynaha wuu ka warheeyey khudbadooyinkiisa soo dhaweynta wuxuu asiga ku hadlayay waa arkayseen, oo inuu deegaanadiis qof ku xoreysanayo oo u yimid oo halkaa laga aas-aaso macawiisleyda beelaha Jareerweyne ama macawiisleyda Jiin Webi ina oo halkaa lagu aas-aaso oo deegaanadii ay xoreystaan. Asigoo waddankiisa yimaaday waxaa dhacday Sheegow asagoo magaalada joogo niman oo ku abtirsada qaab beeleed ah gurigiis inay imaadeena waxay dhaheen: "Sheegow, meeshaan ka guur, deegaankan deegaankaaga maahan, dhulkaaga dhul jireex ku guuraa," la yiri.
Sheegow uu ka biidiiday oo rasaaso iyo xabado oo macawiisley oo abaabulan gurigiisa soo weerareen. Kadibnana nimanka Hiraab la yiraahdo ayaa shooreen oo waxay dhaheen Sheegow musiibow soo wadaa, afgembiyuu rabaa inuu dalka uu qabsado. 15 ciidan yacni afgembi laguma qabsan karee, aan isfiirana, wax kale aan sameyno, mobeelow dhacay aan dhahno, eedyaal oo been abuura isku tootoosiyeen, lacag ayuu sameynaa aan dhahno, dhacdooyinkii Beriile ay ka dhaceen aan dusha aan dib aan u soo celino, gabadhii yareed ee iskuulka eed oo rasaas lis rasaaseeyey, qofkay ku dhimatay xitaa lama ogi, dhinaca Sheegow inuu dilay dhinaca kale. Waxaa markaa rasaasta halkaa oo ka dhacday gabadha iskuulka ay yareed, laba dhinac israsaaseeyeen, waa dhinacay ka dhintaamo. Kiis kale oo ka dhacay magaalada Jowhar, maamulka Hirshabeelle, oo isla Jareerweyne dhexdooda ka dhaceen, kiiskii dib usoo cusbeeyeen, kiiskaasoo laga maqaatay oo lis saamaxay oo qof ka tirsan Sheegow ciidankiisa. Kiisaska Sheegow lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ah dhicidda mobeelada. Mobeelkii oo maxay ahayd oo qofkii la wareystay la yiri mobeelkaaga noocee waaye, oo mobeelkee noociisa ma aqaano oo yiri, waxaa la dhahay maxay ahayd oo Sheegow ciidankaa mobeel ayaa naga soo dhaceen ayay dhaheen. Markay saas dhaheen kadibna Sheegow wuxuu yiri qofka laga dhacay ama qofkii caddeynteeda halii keen, waa loo keen waaye. Maalin kadib waa loo shooray Sheegow, xabadaa lagu bilaabay, gurigiisaa lagu weeraray. Nin la weerarayna koley asiga ma fadhiya, nin xabad kusoo tuurtay xunba kugu soo farjimaaye, xabadoo kugu soo dhufaa, wuxuu hayo kugu soo ridaa. Horta dhacdadii horta saasay ku dhacday. Sheegow waa waxaa haysta nimin la yiraahdo Reer Xaaji Saleebaan iyo sidoo kale Ceer ayaa haysta. Waxay ka rabaan maktii oo Beriil ka dhacday. Beriil dhacdadii ka dhacdayna Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magsiiyey, waxooda waa ay qaateen. Marka ninkan waddanka oo kusoo laabtay waxyaabo badanay isku aadiyeen oo been abuur ah. Waddankaasiti annaga xaalkiisa aan sidaan ka warhayna, magaalada Muqdisho waxaa ku nool dad oo saraakiil isku magacaabo, waxaa ku nool dad jenaraal isku magacaabo, waxaa joogaan dad oo maxay ahayd xil aan weligooda qabnin oo xilkaasaa heenaa la dhaha. Dhulkii dowladda xoog lagu haystaa, dad badan oo moobeela dhaceen, maamooyin masaakiin oo hilib gadaayeen iyo bajaashlayaal dad badan laayeena magaaladii joogaan, weligeeda lama soo qabnin, sharcigan lama weydiin. Okay, Sheegow waa nin jenaraal Soomaaliyeed waaye. Haddii dhacdo lacala ay dhacdo in oo askartiisa ay mobile ay soo dhaceen, ma Sheegow asiga maa dambiile ah ama askarigaas mobeelka soo dhaca dambiile ah? Askarigaasaa mobile soo dhaca dambiile ah. Sheegow xildhibaan uu leeyahay, xildhibaan looma sheegin. Wuxuu leeyahay odayaal dhaqan, odayaashii dhaqanka looma sheegin, dadkiis looma sheegin. Maxkamad oo yeerid ee kasoo baxday xagga maxkamadda oo warqad loogu soo yeeraya habiraatee loo soo jaro habiraatee ma jirto. Xabadaa lagu bilaabay Sheegow, hantidiisaa la burburiyey, xoolihiisa, gurigiis waa la biliqaystay, waa aragteen yaa meesha ma dowladaa soo weerartay mase mooryaan? Mooryaanaa soo weerartay Sheegow, dowlad masoo maxay ahayd masoo mooryaanaa soo weerartay, gurigiis waa la biliqaystay, xitaa fadhigii musqush oo u yaalaa la biliqaystay. Maxaa kaloo dhacay?
Sidoo waa ku gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marba haddii maxkamadda ay dhegaysatay garmaqalkii, cadeymo la keenay, isna dhankiisa qaranada uu doodaya asigaba ay isdifaaceen, waxa la filan karo ee ku xigo ee idinku aad aaminsan tihiin maxay noqon karaan?
Annaga hadda maxkamadda waxay iyada ay wax ay soo bandhigtay ama caddeemaha soo bandhigtay annaga kuma qanacsan. Caddeemo oo maxay aheedo oo mar hore ahayd dad wax iska sameeyey ee ka wada heshiiyenay dib usoo cusbeeyeen. Wixii falkaa markaa dhacay ama wixii markaas dhacay, Sheego oo dhibano ah ayaa waxaa laga dhigay qof oo wax oo dhibaateeya laga dhigay. Sheego oo dhibana kiisasa isku soo aadisteen, kiisas been abuura isku soo aadiseen, kiisas hiraabaysan isku soo aadi oo alhiraabiya ah ayaa la rabaa in Sheegow maxkamad oo beebeen oo dil toogasho lagu xukumo ama oo xabsiga lagu geeyo. Ninkii dhibtii maxay ahayd oo gaadhay waxaa laga dhigoyaa qof asiga dhib oo magaaladaas oo ku war. Bal Ilaaha idinku dhaariyey, dhulkii dowladda dadkii haystaan magaaladaas, cabdibilyaasha dadkii mooryaanta mooryaanta dhashay, tuugta tuugta dhashay oo magaaladaas joogto oo lindhaha laga fiirsanayo, Sheegow aan waxba dhicin, Sheegow agtiis xaafadiisa haddii 1, 2, 3, 4, 5 talaab soo qaadi, dukaamanaa ku furan, carwooyinaa ku furan, waxyaaba badanaa ku furan, waxaasuu dhici lahaa. Carwooyin mobile iPhone 15 Pro Max waxaas lagu iibiyey iyo 14 iyo carwooyin waaweynaa meesha yaal, ciidanka inay meesha aadaan ayay wax kasoo dhici lahayn. Laakiin waxaan waa wax qorshaysan oo la rabo in mansabka siyaasadeed iyo darajada siyaasadeed oo Jareerweyne in dhiigooda lagu xalaaleysto oo la beenaysto oo Jareer soo jenaraal ku noqon karaan Xamar oo qori ku wada kara, xitaa darajadiisa inkiray oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2022gii oo Sheegow two alifkii oo Sheegow uu dalcay magaalada Johor, video wuu yeelay, odayaashii dhaqanka beelaha Jareerweyne oo joogeen, saraakiishii xildhibaanada iyo xilligaas madaxweynihii halkaa oo ka ahaa oo joogeen, darajadiis banaanka soo dhigay, ay inkireen, ay waxay dhaheen laba xidig la waaye, Sheegow ma ahan nin jenaraal ah. Okay, laba xidig la hadduu yahay, ma darajada ma waxaa qaadi karay Shuute? Darajada ma waxaa qaadi karay afhayeenkii gobolka Banaadir? Darajada ma waxaa qaadi karay Macalin Mahdi? Darajada ma waxaan qaadi karay Liibaan Caliirow? Maya. Darajada waxaa Sheegow ka qaadi kara ama hoos u dhigi kara madaxweynaha dalka. Sidaa waad ogsoon tihiinba, Saadaq John maalintii oo shaqaaqadii ee ka dhacday baarlamaanka uu ku joojiyey madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, darajadiisu hoos ugu dhigay, xilkiina waa laga qaaday. Hadda markuu Xasan Sheikh uu yimaado, darajadiisaa dib loo soo celiyey. Wixiis marka qaab nidaamka dowladda sidaasaa loo maraa. Meel ay ku qoran tahay ama meel laga sheegay Generaal Sheegow darajadiisa dowladday kala laabato, meel ay ku qoran tahay beeraatee ma jirto.
Sidoo waxaan rabaa Waa gartay. Sidoo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxkamaddu weli wax go'aana ma aysan gaarin oo ku aadan in xukun ay rido, balse way dhegaysatay kadib.
Dowladdan
Marka idinku siyaasi ahaan, maadaama siyaasiyiintii beesha Jareerweyne aad tihiin, cabsida ama walwalka ama waxa maxkamadda aad ka filan kartaan inay kasoo baxaan maxay noqon karaan?
Maxkamadda bayaankeeda way caddeysay inay Sheegow dil toogash ay ku xukunto. Sheegow inay dil toogash ku xukunto way is caddeysay, oo Sheegow dembi uusan lahayn ay dusha ay ka saaraan bannaankay keentay. Okay, annaga dowlad ma haysano, annaga qabiilaa na haysto, qabiilkaasaan iska dhici doonaa. Haddii Sheegow oo dil toogash lagu xukumo, boqolaala boqolaala u dhimo doonto, boqolaala magaaladaas u dhimo doonto. Magaaladaas Xamar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fidnada uu ka wado oo nimankan oo u aqbalay in kiiskaneet ay Habargidir ay dhahaan hebelkii oo Allah u naxariistay wiilkii oo dil oo hadda kahor kas uusan ka dhicin xabadda ka fakatay madaxtooyada agtiis oo Raxwe yacni loo toogtay, ninkan ceer kama fadli badle Xasan Sheikh oo ninkan naga boobsiy ee toogaa la yiri. Haddii arrintaas dhacdone, dhibaatada ee ka dhacdo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Abgaal, weliba Abgaal ayaa annaga u haysanaa. Maxay aheedoo kiiskii Sheegow ninkii xabad ku riday ama markhaati ah, bal waxaasee lagu dhegaysanaa nin qof oo xabad Sheegow ku riday asaa ah maxkamadda soo istaagaa aa markhaati furaayo? Ma dembiile qof dembi galay oo dembiga oo dhaha anaa qirtay dhaha ma jiro. Dad oo sax ah oo Sheegow oo dembi sax ah lagu haysta meesha haba yaraatee ma jirto.
Sidoo waxaan la soconay
Magaaladaas yaan ka dhicin magaala laga kala guuro. Beelaha Abgaal iyo Jareerweyne yaan isku horkeenin, walaalayaalow, yaan isku horkeenin. Annaga sida Yuhuudda oo kale in nagala dhaqmo taas ma aqbaleen. Xamaastii Jareerweynaa meesha ka dhici doonta Xamar. Xamar waa laga kala tagi doonaa. Dadkan yaala yasin, dadkan wax iskama dhici karaan yaala dhihin, dadkan dhiig ma lahan yaala dhihin. Walaalayaalow, ka fiirsada, ka jooga meesha cadaalad darada. Sheegow in dil toogash lagu xukumaa raba, waana lagu xukumay. Heshiis hoosaa Xashiikh loola galay in Sheegow la dilo oo nimankan Habargidir iyo Abgaal ay ku shireen, ay Hiraab ay ku shireen inay Sheegow ay dilaan, ay toogtaan.
Sidoo waxaad ii sheegtaa marka waxa la idinku bartilmaameedsanayo oo gaarka idin maxay yihiin?
Taasna maka aqbaleyno, waana iskay dhicinaynaa. Ilaahay idinkiisu jawaabteedana waa la arki doonaa.
Waa gartay. Waxa sida gaarka la idinkugu bartilmaameedsanayo ee aad sheegayso oo qabiilada gaarka ay idiin bartilmaameedsanayaan Jareerweyne maxay tahay?
Waxa waaye Jareer sidoo Xamar hub ugu haysan karaa, Jareer soo qori u qaadan karaa, Jareer soo jenaraal u sheegan karaa, Jareer soo oo xabad u ridi karaa. Wax kale maahan, wax kale maahan, cid kalena waa sabab awoodda Jareer Weyne oo Jareer inay soo baxaan saaxadda siyaasadeed iyo saaxadda awoodda military ay ka muuqdaan aa loo diidan yahay. Ma fahant in Jareer la saarnaado, la adoonsado, xoolahooda la dhaco, wax maxkamadaas lasaga keena asigoo qofaa dembi leen dembi lagasi wax walba in lasee Jareer saasaa la rabaa. Wax annaga dadkaan nagu haystaan deegaanada dhulkeena inaan xureysano, codowga aan isaga dulqaadno, midaasay noo haystaan. Oo Jareertan hubka halaga ilaaliyaa leeyahay. Macawiisleeya la aas aasay qabiila macawiisleeya hadda aas aasi ma lahan. Macawiisleyda beelaha Jareer Weyne in la aas aaso, dhulkeena xureysano, ay noo deedan yihiin berito oo kaalmaha siyaasadeed ama deegaanada aan ka soo jeedno isla xisaabtan siyaasadeed inuu ka dhaca ay ka baqaayaan. Saasaa Jareer yacni awoodda ciidanka ee Jareer yacni loo diidan yahay ee maxay ahayd oo lala dagaala.
Sida waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Jareerweyne marka la eego waa qoomiyad dhan sida jileeca ay u samaysan yihiin oo kale. Idinku marka si guud maxay tahay waxyaabaha aad isugu taageereysaan Jareerweyne? Tusaale markaan kasoo qaado, jileecu waxa uu ka kooban yahay qowmiyado kala duwan oo badan, idinkuna sidaa si lamida ayaa tihiin. Marka dhammaantiin inaad wada kacdaan oo hal nin aad u kacdaan maxay ka dhigan tahay?
Yacni annaga cadaalad daraan aragnay.
Boqolaal qofood oo tuugaa lasoo qabatay oo Jareer Weyne oo la tooganahay shibaan ahaynay, maxkamad waxba ma dhihin. Laakiin qof annaga mansabkeena siyaasadeed, cidfigeena siyaasadeed iyo darajadeena siyaasadeed iyo dadnimadeena siyaasadeed oo sheegoo la yidhaahda in horteena lagu jiido sida eyga oo kale, horta waxaas wax annaga aqbaleen maa oo maxay ahayd oo haddana dembi uusan leen, xoolihiisa, guryihiis, wixiis dhan la bilkhaystay, mooryaan bilkhaysatay, haddana maxkamaddii isla mooryaankii joogo. Waraabe hadduu xaakim heeyo, ey waraabe hadduu xaakim heeyo, yacni maxay ahayd oo kama naxo eri, kama naxo. Waraabaa xaakim heeyo, erin kama naxo. Ma fahanti? Teeda kala xigo, jenaraala far badanaa magaaladaas joogto oo wax walba sameeyo, xoolaha islaameed dhaco, dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo bareesta ka ganacsataa joogto. Maxaa loo tagi waaye? Annaga middaas waa middaas sheego, yacni annaga qoomiyad Jareer Weyn ahaan ugu kacnay because of maanta haddii la fiiriyo Habar Gidir keligeed 30 jenaraal ay leedahay, Abgaal intaas jenaraal ay leedahay, Jareer Weyn oo dhan hal jenaraal maa loo quuri waay? Hal jenaraal ya Daarood boqolaal jenaraal oo leeyahay, hal jenaraal oo Jareer Weyn maa loo quuri waay? Maa la fiiri waay? Ana halkeen jenaraal ficilaan difaacinaynaa, waa ku qasbannahay, waa qasab waay, ya waa ku qasbannahay.
Waa gartay, Sidow.
Waa difaacinaynaa, waa ku qasbannahay.
Waa gartay, Sidow. Bartaada Facebooka saacado ka hor waxaa soo dhigtay qoraal aad ku sheegaysay in muddo isbuuca beesha Daarood magaalada isaga baxaan oo fursad aad siinayso. Maxaad kala jeeda arrinka, maadaama hadaleyn u dhaliyay?
Waxaan kala jeedaa walaalaha magaalada Muqdisho joogo dhibaataa soo socoto. Walaalaha beelaha Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Dir, magaaladaas hasiga faaruujiyaan. Annaga waana bartilmaameysahoyaa xamaastii Jareer Weynaa soo wadnaa, xamaastii Jareer Weyne. Sheegow in oo magaalada Muqdisho Hindhacadde iyo Muuse Suuda ay si xaraka ay ku maraan, sheegowna in tiirka la geeyo, taasaa annaga diidannahay, waana iskay dhicinaynaa. Ee dadka walaalaheena ah ee deriskeena ah magaaladaas hanoo faaruujiyaan. Haddou hadhow hadday dhibaato dhacdo, qof alaal qofkii magaaladaas joogo oo tin jilcan weynuu siman yahay. Haddaan Daarood digniin u diraa: Daarood Ismaaciilow, Digil iyo Mirifley, Dirow, Xamar dadkiina kala soo baxsada. Wallaahi ubilaahi utullaahi, Jareer Weyne ciyaarka ma aha. Waa aragteen 15 qofood oo afayeenkii gobolka Banaadir oo sheego ciidanka 15 qofood ahay, 15 qofood ah 18 saacadood alala dagaalamaya. Waa aragteen. Annaga intay ay magaaladaas Muqdisho dadka dhiig cabka dhaleen oo magaaladaas Muqdisho ay joogaan, aan maxkamad la soo saarin, mooryaanta dhashay ay joogaan, oo sheegoo la rabo in magaaladaas lagu bahdili rabo, inaan taas horta aqbalaynin. Dadka walaalaheena ah, Digil iyo Mirifle iyo Dir, magaaladaas isku soo faarujiyo. Ee beelaha kale iyagana oo maxay ahayd oo beelahaas kale hoos imaanayn, walaalayaalow, magaaladaas soo faarujiya. Jareer Weyne gacanu wax had kadib ugu jawaabaa, gacan af waa dhammaatay, go'aan ay soo saari doontaa, gacanay wax ugu jawaabi doontaa Ilaahay idinkiis. Annaga manol gumaadaay sida Falastiinta oo kale manol gumaadaay. Gumaadkan waan ka soo horjeednaa, waan iskay dhicinaynaa. Ninkii maxay ahayd oo kirki yidhaahda kiraa la yidhaahdaa, ninkii xabad nagu soo tur xabadaan ugu jawaabeynaa. Shacabka beelaha Jareer Weyne ee magaalada Muqdisho ku nool iyo daafeeda waxaan leeyahay: walaalayaalow, diyaar garoowa. Shacabow, diyaar garoowa. Hadday baangad ku baangad haddaysan ku yaalin, baangad soo gado. Haddaysan maxay ahayd oo mindi ku yaalin, mindi soo gado. Hadduusan qori ku yaalin, qori soo gado. Haddaa shacab tahay waa shacabow, diyaar garoowa. Annaga sharafkeena, cidfigeena, mansabkeena laguma ciyaarayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wou diiday qof sharafkiisa, cizigiisa in la dulaysto. Nabigu wou diiday. Dulinimadaasaan kasoo horjeesahaynaa, waan iskay dhici doonaa. Sheegow, Ilaahay idinkiis annagoo nool tiirka lama saarayo. Diyaar garoo. Xukun 15 sano lagu xukumayo. Haddii sheegoo la xukumo, dad badana annaga gacanteena ku xukumeynaa, annagaa dad xukumeynaa, gacanteena ku xukumeynaa. Ee beelaha Jareer Weyne, hala diyaar garoowo, diyaar garoowa, taasaa idin leeyahay. Aada umahadsan tahay.
Mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa siyaasiga Sidow Macalin Sidow oo aan ka wareysanaynay dhegeysiga garmaqalka dacwadda loo haystay Generaal Shegow iyo ciidamo isaga ilaalo u ahaa iyo beesha Jareerweyne mowqifkooda ku aadan ayaan ka wareysanaynay. Aad baad u mahadsan tahay, Sidow.
Adigaa mudan, walaal.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.